Wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararkeena caawa. Waa Isniin, waana 24-ka May 2021. Qodobada ugu waaweyn wararkeena caawana waxaa qeyb ka noqon doona khilaafkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay labada garab ee siyaasiyiinta gobolada waqooyi, gudoomiye Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed. Khilaafkii ugu xumaayo warqado iska soo horjeeday ayay labada dhinac maanta soo saareen. Muxuu salka ku hayaa khilaafka Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ee labada garab ee siyaasiyiinta gobolada waqooyi? Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Roble oo isla markiina kulan deg dega isugu yeeray Cabdi Xaashi, Mahdi Guuleed iyo kulan uu la qaatay Cabdi Xaashi. Maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Roble iyo Cabdi Xaashi? Maxaase isla meel dhigeen? Xogihii ugu dambeeyey khilaafka gobolada waqooyi ee cirka isku shareeray ayaan soo qaadan doonaa caawa. Qodobada kale waxaa qeyb ka ah qodobkii ugu cuslaa ee maanta hareeyay shirkii doorashooyinka ee Muqdisho ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey shirkaasoo lasoo gabagabeeyey wejigii saddexaad, iyadoo weli wax heshiis aan laga gaarin loola gudbayo wejiga afraad. Maxaa kamid a qodobadii ugu cuslaa ee maanta hogaamiyaashu ay ka doodeen? Warbixino ku saabsanna qeyb ayay ka noqon doonaan saaxiib yaal. Waxaa kaloo qeybka culimada Soomaaliyeed qodobo xasaas ayay kasoo saareen warbixinada la xiriira doorashooyinka. Baaq culus ayay u direen Farmaajose. Waxaa la siiyey digniin ku aadan inuusan mar kale abuurin rabshado iyo isku dhacyo magaalada Muqdisho ay ka dhashaan. Waxaa kaloo warbixinadana qeyb ka noqon doona Mareykanka oo xayiraad dhanka socdaalka iyo dhaqaalahaba kusoo rogaya wadamada Itoobiya iyo Eritrea, Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed oo cunuqabateyn la saaraya kadib dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreyga oo dad badan ay ku dhinteen. Qodobadaasi kuwa kale ayaan soo qaadan doonaa saaxiib yaal. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe inoo dhega, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa caawa khilaafka ugu culus ee ka dhex qarxay labada garab ee siyaasiyiinta gobolada waqooyi, Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi, oo khilaafkii ugu weynaa ka dhex taagan, iyo wararkii ugu dambeeyey ee khilaafkaas ayaan eegeynaa. Waxaa soo shaacbaxay khilaaf ba-an oo ka dhex taagan labada garab ee kala hogaaminayaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi kasoo jeeda. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo garab ah iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo isna garab kala ah. Khilaafkan ayaa qarxay kadib markii garabka Cabdi Xaashi ay war-saxaafeed la wadaageen ay soo saar war-saxaafeed ay la wadaageen warbaahinta iyo weliba saxaafadda inteeda kale ay soo saareen, ayna ku faahfaahiyeen kulamadii dhex maray labada garab ee lagu cadaadiyey inay labadii garab ee Somaliland ee lagu cadaadiyey inay ka heshiyeen guddiyadii farsamo ee doorashooyinka, laguna eedeeyey Mahdi Guuleed inuu diidan yahay inuu qaato qorshaha heshiiska iyo in garabyada doorashada la kala qaato labada dhinac. Golaha siyaasiyiinta Somaliland garabka oo hogaaminaya gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa difaacay war-saxaafadeedkooda, kuna eedeeyey garabka oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar in ay kala doortaan in heshiiskii Baydhabo la raaco, kaasoo dhigayo qodob ka mid ah in guddiga doorashada labada dhinac loo kala qeybiyo iyo in tanaasul la sameeyo. Waxaana qoraalkaasi lagu soo bandhigay saddex qodob ee is-afgarada lagu gaaray iyo qodob uu diidanaa Cabdi Xaashi, waa qodob uu diidanaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, kaasoo ku saabsanaa dhismaha guddiga doorashada oo labada dhinac ay soo dhisi doonaan oo heshiis lagu yahay. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si adag kaga soo horjeestay qoraalka lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta intaba, wuxuuna fariin uu soo dhigay ku yidhi: "Warqadani la wareejinayo waa been abuur, waxna kama jiraan. Siyaasiyiinta gobolada waqooyi ma kulmin, mana jiraan qodob ay ku heshiiyeen." Mahdi Guuleed ayaa la sheegay in si weyn usoo diiday oo u diidaya qodobka dhigaya in si wadajira loo dhiso dhismaha guddiga doorashooyinka oo ay wada dhisaan asaga iyo Cabdi Xaashi. Mahdi Guuleed ayaa la sheegay inuu doonayo in asaga keliya loo yeelo dhismaha guddiga doorashada, wuxuuna la sheegay ama waxaa la sheegay in Mahdi Guuleed uu taageero xoogan ka haysto madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Shirka u dhexeeya labada garab ayaa u muuqanaya in natiijo la-aan uu kusoo idlaaday ee eedeyn ay kusoo dhammaatay, waxaana hadda soconaya dadaalo lagu doonayo in la badbaadiyo uusan burbur ku imaanin wadahadaladii maalmihii dambe la waday arrimaha la xiriira gobolada waqooyi iyo doorashooyinka. Dhinaca kale, gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa si deg deg ah waxaa ugu yeeray ra-iisul wasaare Roble, wuxuuna la qaatay kulamo u muuqanaya mid xal loogu raadinayay khilaafka taagan iyo diidmada tooska ah ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ka hor yimid warqadii Cabdi Xaashi uu baahiyey oo uu ku sheegay in laga heshiiyey arrimaha la xiriira doorashooyinka. Warqada Cabdi Xaashi nuxurkeed ayaa ku saabsan in laga heshiiyey arrinta khilaafka ka taagnaa ee doorashada, laguna heshiiyey awood qaybsi iyo in labada guddi ay soo wada dhisaan asaga iyo Mahdi Guuleed. Hase yeeshee Mahdi Guuleed ayaa arrintaasi diiday.
Haddaba intaa kadib ra-iisul wasaare Roble ayaa Cabdi Xaashi kulan degdega ugu yeeray xafiiskiisa. Natiijada soo baxday kulankaas ayaan eegeynaa. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan gaar ah magaalada Muqdisho kula qaatay gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kulankan ayaa ahaa mid albaabada u xiran ayaa waxay kaga wada hadleen xaalada dalka, gaar ahaan dooda ka taagan xulista xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi. Wararka qaar ayaa sheegay in kulanka kadib gudoomiyaha aqalka sare uu qaban doono shir jaraa'id, hase yeeshee shirkiisa jaraa'id ayaa la sheegay inuu is-hortaag ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble uu ka codsaday inuusan saxaafadda la hadlin ilaa iyo inta arrintani xal buuxa laga gaarayo. Labada dhinac ayaa lagu soo waramaya inay isla garteen in arrimaha doorashooyinka qaab wadaxaajooda lagu xaliyo, gaar ahaan arrinta gobolada waqooyi. Waxaana Cabdi Xaashi loo sheegay ama ra-iisul wasaare Roble usoo bandhigay in asagoo ka warsugo ilaa inta go-aan laga gaarayo. Kulankan ayaa sidoo kale daba socday warqad kasoo baxday xubnaha garabka Cabdi Xaashi oo lagu sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo weli diidan yahay habqaybsiga dhismaha guddiga doorashada ee Somaliland ee ku matalaya dowladda cusub ee soo socota, inkastoo eedeyntaasi uu iska fogeeyey Mahdi Guuleed uuna xabakama jiraan ku tilmaamay warqadii soo baxday. Arrintan ayaa muujinaysa khilaaf kale hor leh oo ka dhex aloosan labada garab ee gobolada waqooyi ay kala hogaaminayaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Cabdi Xaashim, waxaana soconaya dadaalo wada ra-iisul wasaare Roble uu doonayo inuu ku xaliyo khilaafkan. Doodani culus ayaa kusoo aadaysa xilli haatan magaalada Muqdisho ka soconayo shirka doorashooyinka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadaan go-aano rasmi aan laga gaarin ismariwaaga doorashada. Si kastaba, Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad adag oo ka dhalatay marxalada kala guurka doorashada, waxaana xusud mudan in xaaladdu ay kasii dari karto marka loo eego dhammaadka muddo xileedka dowladda federaalka. Khilaafka gobolada waqooyi ayaa xeerkiisa. Haddaba dhanka kale waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee shirkii maanta ka soconaya tendhada Afisyooni. Waana maalinta saddexaad ayuu galay shirkaasi, waxaana soo baxaya in hogaamiyaashu ilaa hadda aysan jirin qodobo si rasmi ay isku fahmeen oo ku saabsan wadahadalada dhanka doorashada. Laakiin xogaha qaarkood ayaa ku waramaya in shirka lasoo gabagabeeyey loona gudbi doono wejiga afraad beriyo Talaada ah, in mar kale madaxdu ay isku arki doonaan tendhada Afisyooni. Ma jirto ilaa hadda qodobo rasmi ah oo la sheegi karo in madaxdu ay ka heshiyeen. Wararka qaar ayaase sheegaya inay jiro isku soo dhawaasho iyo in sidoo kale tanaasul ay sameeyeen. Haddaba waxaan si kooban usoo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee laga diiwaan geliyey fadhigii maanta iyo qodobadii ugu cuslaa ee hareeyay shirka ayaan soo qaadan doonaa, oo dhinacyadu iyo sida ay maanta ay u kala maarin layihiin qodobadaasi iyo sababaha dhinacyadu ay tanaasul u sameyn layihiin ayaan isdul istaagi doonaa. Sidoo kale warbixinta ku saabsan xanibaada dhanka socdaalka oo la saarayo Abiy Axmed iyo Isaias Afwerkina, diidmadii doorasho ee Itoobiya ayay ka dhalatay, way inoo soo socotaa. Laakiin maxaa maanta ka dhacay tendhada Afisyooni? Sideese madaxdu isku fahmi layihiin qodobada muhiimka ilaa hadda hortaala? Shirka looga arinsanayo doorashooyinka ayaa furmay maalnimadii Sabtida ahayd Muqdisho, iyuuna si rasmi kaga furmay. Ilaa hadda ma jirto heshiis rasmi ah laga gaaray marka loo eego dhinacyada oo ilaa 3 maalin ku shiraya magaalada Muqdisho, waxaana loosii gudbay maalinta afaraad oo beri oo Talaada mar kale madaxda miiska wadahadalada ay ku kulmi doonaan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa u muuqanaya mid weli muujinaya dabac badan, laakiin dabaciisa ayaa la sheegayaa inuusan ilaa hadda wax natiijaha soo bixin. Maalintii saddexaad ayuu maanta galay shirka wadatashiga qaranka ee ka soconaya xarunta Afisyooni ee Muqdisho. Kulankan waa mid albaabada u xiran ayaa waxaa ka qaybgalay waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Xogaha la helayaa sheegaya inaan weli wax heshiisa laga gaarin qodobadii ugu muhiimsanaa ee laisku hayay. Madaxda shirka ka qaybgalaysa ayaa la sheegay in ay shalayto ay dood culus ka taagneed arrinta Somaliland, iyada doorashadana ay aheday oo qodobka Somaliland waa kii ugu cuslaa, iyadoo siyaasiyiinta gobolada waqooyina la sheegay in markii dambe loo daayay in xalay kasoo gaaraan khilaafkaasi. Qodobkaas ayaa la sheegay in saas loogu gudbay maanta, maadaama shalay lagu kala tegay ayaa maanta markale qodobkaasi markii miiska lasoo saaray hogaamiyaashu isku afgarteen in loo madax banaaneeyo Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed, ayna ay ku heshiiyaan awood qeybsiga guddiga doorashada.
Arrinta kale ee maanta la gudagalay waxaa kamid aheeday khilaafkii ka taagnaa gobolkaasi Godo. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya sida laga yeelay qodobkaasi, waxaana si weyn suuqa loo soo geliyay inuu jiro rabitaan ku aadan in hal magaalo lagu soo koobo doorashada, taasoo dhigi doonta in guud ahaanba marxalada gobolkaasi Godo laga soo tago mahaba ama meeshaas ay ku xiranto sheekadii gobolkaasi Godo. Haddii hal magaalo lagu soo koobo doorashooyinka, tusaale doorashada ka dhaceysa gobolkaasi ama deegaanada Jubbaland waxaa lagu qaban doonaa magaalada Kismaayo iyo Garbaharey oo markii hore ahayd laba deegaan doorasho, laakiin haddii hadda lagu heshiiye hal goob, waxay noqon doontaa in doorashada lagu qabto magaalada Kismaayo, taasoo ka dhigan in marxaladii gobolkaasi Godo iyo buuqii iyo khilaafkii ka taagnaa uu halkaasi ku idlaan doono. Shirkan ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo maanta, hase yeeshee waxaa la sheegay in gabagabadiisa dib loo dhigay oo hogaamiyaashu ay suluug badan ka muujiyeen qodobada qaarkood, gaar ahaan arrinta Somaliland la sheegay inay isku afgarteen inta laga soo heshiinayo oo mar kale madaxweynayaasha loo soo celiyo kadibna lagu daro heshiiska. Shirkan ayaa qorshuu yahay in maalinta berri oo Talaada lasoo gabagabeeyo, sida ila xogaala ay sheegayaan, saxiixa shirkana laga dhigo isla maalinta Arbacada ah. Is-afgaradka laga gaaray qodobada qaarkood ayaa u baahan in go-aan adag iyo in dib loogu noqdo heshiiskii Sebtembar, kaasoo wax kabedel ku sameyn kara. Laakiin dad xogagaal ay dadka siyaasadda odoreysa ayaa kuu sheegaya in qodobada qaarkood mar walba ay ka imaan karaan khilaaf hor leh, maadaama la sheegayo in dhinacyadu aysan ilaa hadda aysan jirin qodobo si toos ah ay u meeldhigeen. Wagaaga saaxiibyaal, wixii warar ee shirkaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Waxaase eegi doonaa wararkeena iyo qodobadeena kale ee ka haray. Mareykanka ayaa la sheegay in uu xanibaad dhanka socdaalka uu saari doono Asiyaas Afawarki iyo Abiy Axmed. Labadan hogaamiye waxaa loo haystaa dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreega, halkaasoo xasuuq ba-an ay ka geysteen. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in xayiraad dhanka socdaalka ay kusoo rogi doonto saraakiil kamid ah dalalka Itoobiya iyo Eritrea oo ku lugta leh dagaaladii ka dhacay Tigreega, iyo xayiraad dhanka dhaqaalaha in la saari doono Itoobiya. Tallaabadan ayaa waxaa ku dhawaaqiyay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken, wuxuuna sheegay in xayiraad dhanka socdaalka ah ee fiisa galka laga joojin doono laguna soo rogi doono saraakiil ka socda dalalka Itoobiya iyo Eritrea, kuwaasoo lagu eedeeyey tacadiyo inay ka geysteen gobolka Tigreega. Waxaa kaloo xayiraad lagu soo rogi doonaa saraakiisha maamulka Amxaarida oo ayna loo haysto tacadiyo iyo falal ka baxsan bini'aadanimada. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa xayiraad dhanka dhaqaalaha ah iyo amnigaba kusoo rogay Itoobiya, waxaana la joojiyey taageerada dhaqaalaha iyo ammaanka ee Mareykanka uu siin jiray Itoobiya sababo ku aadan tacadiyada iyo xasuuqii ka dhacay gobolkaasi. Master Blinken waxa uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in tallaabo caalami ah laga qaado si wax walba ay u noqdaan kuwo cad dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega, wuxuuna tusay in dadkii ku lugta lahaa colaadaasi ay sameeyeen xasuuq bini'aadanimo iyo weliba waxyaabo ka baxsan bini'aadanimada lala soo afjaray xiisadaasi. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, gaaraan hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International, warbixin dhowaan ay soo saartay bishii Febraayo waxay ku sheegtay in boqolaal qof oo rayda oo aan hubaysnayn oo ciidamada Eritrea ay ku xasuuqeen gobolka Tigreega bishii Novembar ee sanadkii tagtay. Sida ay hay-addu sheegayso, xasuuqan waxa uu ka dhacay magaalada taariikhiga Amxa la yiraahda ee wadankaasi Itoobiya intuu socday dagaalka gobolka Amxaarida una dhexey dowladda Itoobiya ee garabka kooxda TPLF. Waxaana la sheegay in ciidamo badan oo Eritrea ay ka qayb qaadanayeen dagaaladii ka dhacay gudaha wadankaasi Itoobiya. Mareykanka ayaana hadda socdaal dhanka dhaqaalaha iyo xanibaadba kusoo rogay labadaasi dal. Waagaagi warbixinadan ayaa ugu waaweynaa saaxiibyaal wararkeennii caawa. Wanaga intaa, wanaga intaa.